Waa la dilayaa, lugtana waa looga xiray inuu ilaa daqiiqadda u dambaysa. Waa cadow sidaas horta haddeertaan moralkoodu yahay. Waxaan taas ka qiyaasanaynaa in moralkooda aada u hooseeyo. Marka talooyinkaa soo sheegaysay in la bedelo magaca iyo kulli iyo runtii waa sax weeye, waa kuu raacsanaya in magac dal dagaal ku jira inaan u ekaano dal normal ku jira. Kulli hay-adaheenoo dhan, maaha keliya magaca keliya, annagoo dhan habdhaqankeennu inuu u ekaado habdhaqan dal dagaal ku jira. Senator Dufle, taakulaynta iyo ciidankii runtii waa kaaga mahad celinaynaa arrinta caafimaadka iyo talooyinkaa soo jeedisay. Waana u baahannahay taladaas soo jeedisay dhammaanteed qaadasho weeye. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed baan u baahannahay in askarigu hadduu naftiisii huray oo dhaawacmay inuu daryeel caafimaad oo fiican helo oo uusan maaragtay daryeel xuma ugu darsoomin duruuftii kale haysay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku mahadsantahay. Senator Cabdulaahi Cabdi Cabdulaahi waa senatarka hadda reer Mudug weeyaa la yidhi, hadda igu cusub yahay. Oday Gaagaab, Allah u naxariisto, booskiisii baa lay sheegay. Haddaan aniga bartay, kolley hore iskuma noqon. Ciidanka ciidan qaran waaye. Ciidan kasta oo la qorayo, laga soo bilaabo hadda Laascaanood ilamaa geeska kale, inta nambar loo qaybiyo ayaa nambarkaas la soo qoraa. Haddaad u haysatid ciidankan halkan jooga hal reer inuu yahay, waa cusubtaan u malaynayaa. Warbixintaas haddaan waa lagu siinaya, si hoosena waa kuu siin karnaa, si korena waa kuu siinaynaa. Ciidanka qaranku waa la qaybiyaa. Haddii 500 la qaadanayo, 100 xagga gee, 100 xagga gee, 100 xagga gee, halkaasaa la geeyaa. Ciddii iska diidoo tiraahda aniga layma soo geli karo, cidna ma eedaynayso. Qofkii yidhaahda aniga deegaankayga ha iga soo gelin, mana ogoli, dee xoog maba jiraba. Laakiin qorshaha ciidanka hadda lagu tababaro, urur kastoo la tababarayo wuxuu isugu jiraa meesha ugu sheeso ciidan laga qori karo ilaa meesha cirifkeeda kale inta u dhaxaysa ayay isugu jiraan. Oo taasi caddaynteedana waa la hayaa, ciidankana waad dhexgeli kartaa. Marka in ciidanka sidaasa lagu eedeeyo inuu reer gaara yahay, weliba qof senator ah uu ku eedeeyo, runtii eedeyn culus weeye. Waxaan leenahay ciidankaasi waxa la aadayana waa midka hadda aan ka hadlayna, daryeelkooda iyo mushaarkooda iyo waxay haystaan. Dhimashadaas unbaa haddii la wadaagayo Soomaali ayba tahayba aan rabnaaba in la wadaago, sida dheefta loo wadaago in dhimashadana loo wadaago. Marka haddaad ciidan haysid, senatore, diyaar weeye, dalka difaacaya, waad noo sheegaysaa meeshii laga soo Puntland oo kale. Hadda dee waaba og tahay meesha ay marayso. Eedana maba ahanba inaad dowladda federaalka samaysid. Ninkaas odagaa oo madaxweynaha isagaa ootay meeshiisii, yirina afka ka dabooshay, laymana soo geli karo. Marka halkaas cidna kuma eedaynaysid, laakiin ciidanka deegaamada laga qori karo asagana waa la qoraa, Gaalkacyaa laga qoraa. Haddana Laascanood baaba furantay, halkaas dadka aadi karaan halkaasay aadaan. Wixii sokoo meelahan soka imaan karana meelaha sokaa laga qoraayo. Intaas lafteeda loogama harin inuu ootay meeshii loogama harin. Dagaalka ka socda Boosaaso waxaad ku tilmaantay 2000 oo qof ku dhowaad inay argagixisada.
Senatarada sharafta leh, aan isdhegaysano.
Waxaad ku tilmaantay dagaal guulaystay inuu yahay, 2000 oo argagixisaa ka badanna lagu dilay meeshaas. Daacish oo dhan 2000 ma dhamma deegaankaas ku jirta. Rikoorkeedana waa suguddana waa soo weydiin kartaa, annaguna waa haynaa. Meeshaas wixii ku dhintana waa ognahay, laakiin dagaal xaqa waaye, wuxuu rabaa ha ahaado dagaal xaqa oo looga soo horjeedo argagixiso oo ay tahay inaysan ku xoogaysan meeshaas oo in laga qabto dalka ay tahay. Dowladda Soomaaliya waxay fidisay dagaalkaas markuu bilowday gacan bay fidisay ah inay ka qayb gasho ciidamo special ah oo commandosi ayaa jooga oo dagaalada ka qaybgeli kara. Dagaalka haddaan looga qaybgelin ciidan ahaanna, in gurmadka caafimaadka ay qayb ka ciyaarto ayay dowladdu fidisay. Intaba ninka odagaah oo meesha joogahay waa diiday. Marka dagaalkaas haddana diyaar baan u nahay saacaddan hadda la joogo. Haddaa adoo senator ah oo hadda Boosaaso ka yimid haddaad leedahay qayb ha laga ciyaaro, qaybtaad nagu aadisid baan dagaalkaas dalkay ka mid tahay meesha lagu dirirayo, cadowga lala dirirayana cadow guud oo naga wada dhexeeya wa.
Reer gaarana kuma wajahna, deegaan gaarana male. Cadowgaasi hadduu xoogaysto, dhulkao dhan buu ku xoogaysanaya. Arrinta ku saabsan garoonkii halkaasaan ayada ugu baxnay. Ciidanka dowladda Soomaaliya, senatarka mar wuxuu yidhi ciidanka ha la isku dhafo, ciidan qaran hala dhiso. Haddana wuxuu yidhi maleeshiyaad Puntland joogtaa mushaar dowladda federaalkaa sameeya. Hadalkaas ma qabto, senatore, hadalkaas isma qabto. Haddii ciidan halkaas ku sugan ay ku qanceen inay ka mid noqdaan ciidanka Soomaaliyeed, xaq bay u leeyihiin, sida deegaamada kale bay uga leeyihiin. Sidaasayna hadda uga mid yihiin. Maleeshiyaadna maahan, ciidanka ugu tababarka fiican ee deegaamadaas jooga waayo. Waa ciidankii argagixiso hadday noqoto iyo hadday maamulka fariisintiisii noqoto, ciidankii qaybta ka ahaa waayo. Ciidankaas laguma tilmaami karo, xaqna ma ahan. Markay dowlad goboleed u shaqaynayaanna waxaa weeye waa ciidan fiican, markay qaranka Soomaaliyeed u shaqaynayaanna maleeshiyaad waaye. Waxaana qabta ama dadka Soomaaliyeed qabta maahan, ama dadkaas hadda yacni backgroundkaas fiican leh ma ahan waxa qabta. Marka ciidamadaas ciidan aad u tababaro weeye, sida ciidamada kale ay uga mid yihiin bayna uga mid yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Structurekooda iyo waxooda iyo kulli taliyaha ayaa ka hadli doona. Aniguna dadka Soomaaliyeed si fiican baan u matalaa. Waxaa tiri matalaad fiican matal, matalaad fiican baa matalaa. Iima kala socno gobol gaarana, aniga baayisuma ihi, qabiil gaarana kama shaqeeyo, waana laygu yaqaanaa. Hadday midnimada dalka noqoto, haddii ay noqoto maaragtay cadow dibadda ah, haddii ay noqoto bad Soomaaliyeed oo lasoo hawaysto, hadday noqoto markii dad Soomaaliyeed oo xilal haaya oo waaweyn ay ka degayeen caasimadaha dowladihii aan ishaynay, aniga halkaanaan waxaa u taagnaa inaan Looyacaddo iyo baddeenna halkaas ku taalla inaan difaacaan u taagnaa, ayadoon ognahay dadka qaarkood inay leeyihiin walaalaheen weeye, xagga weeye, ayaan u taagnaa. Marka aniga matalaad dhab ah oo dadka Soomaaliyeed, Gaalkacyada hadda aan ka soo wada jeedno, baad og tahay iyadoo laami la isku diriray inaan albaabadeeda oo dhan isku furnay oo niri tuug iyo argagixiso ka soo cararay dhanka waqooyi hadduu dhankan soo galo, ciidanku uma hakanayaan, xuduud ma ahan, koonfurta Gaalkacyay soo galeene toos inta u gashaan qabta ninkii yidhi baana. Argagixisadii ku dhuumanaysa meesha dhexe dadka isku layn jirtay, Sanyarana waa fiican yahay, xildhibaankii waa joogaaye, labadii ninoo ka shaqayso shaqada ugu fiican iyo dadka deegaankaasna waa ka soo shaqeeya. Hadday noqoto rikoorka shakhsigana kaasaa ii yaalla. Matalaad hadday noqotona dadka Soomaaliyeed min geeska kana xiga ilaa geeska u xiga waan matalaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa Senator Deeqo su'aalo dhowr ah ayay weydiisay senataradda, aad bay u mahadsan tahay. Miisaaniyadda runtii dee ciladaas guud waxaan lahayn ayay noqonay ayaan moogtahay lagu diriri karin, laakiin haddii la hayo dowladdu way u roon tahay ciidanka. Waana isleenahay sanawaadka soo socda in miisaaniyaddeenu hadday wax iska beddelaan ay wax ku biiraan. Dharka iyo warshaddii waa rakibaynaa, warshaddii mudday taallay waa rakibaynaa, ciidankeenu dhar soo saartaan rajaynaynaa. Daryeelka agoonta hay-ad gaar ah loo samaynayaa oo arrintaas waa soo dhammaaday, draftigii wuu soo dhammaaday. Madaxweynahana runtii aad ugu mashquulsan in ciidankii, saraakiishii iyo ciidamadii dhintay ilmahoodii in la xareeyo oo iskuulle iyo caafimaad iyo helaan iyo daryeel. Waxaan isleenahay bilahan, labadan bilood, saddexdan bilood soo socota meel fiican baan gaarsiin doonaa. Dagaalka Daacish waa ka hadalnay, haddaan ka hadalnay, diyaar baan u nahay fursad, laakiin arrintaasi taageero gacan loo geysto waa haddaan helno weeye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Taliya hadduu wax ku darayo waa siinaya.